الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم يحشرهم جميعا يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا. قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. Suuratu Lancaam ayaan ku soo dhex jirnay. Darsigeennana wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 128aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wayowma yaxshuruhum, wadkur nebi Allow, dadka bal u sheeg, yowma maalin, yaxshuruhum Ilaahay khalaa'iqdoo dhanba uu jamcin doono, jamiican xaalay idil yihiin. Wuxuuna Rabbi ku odhan doonaa: yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisow, qad istakhartum, waxaad badsateen, min alinsi, insiga xaggooda ayaad badsateen, biiqwaa'ikum wa idlaalikum weey, baadiyayntiinna aad baadiyayseen iyo lumintiinna aad lumiseen yaad ku badsateen. Wa qaala wliyaa'uhum, ay awliyaa'u aljinni, awliyaa'u shayaaiin, awliyada jinniga kuwa ka weli dhigtay ee min alinsi, insiga ka mida, ayaa waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, istamtaca bacdunaa, qaarkeenna ayuu wuxuu ku raaxaystay, bibacdin, qaarka kale, wa balagnaa, waxaan gaarnay, ajalanaa, ajasheennii, muddadeenna ayaan gaarnay, alladii ajashaasoo ajalta lana, aad noo madalaysay oo noo muddaysay ayaan gaarnay. Qaala Rabbi wuxuu ku odhan: annaaru, naar ayaa mahwaakum, ma'waakum, hooyadkiinna ah, meeshaad ku hoyanaysaan gurigiinna waa naarta, ayuu Rabbi ku odhan, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan, fiiha naartaas, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay inta uu doono mooyaane. Ina rabbaka, Rabbigaa, ilaa maa shaa Allah, ina rabbaka, Rabbiga, xakiimun, mid xikmad badan weeye, caliimun, aad u ogsoon, bikhalqihi, khalqigiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: dadka waxaad xusuusisaa ood u sheegtaa maalintaas weyne naga horraysay, maalinta qiyaamaha, maalinta Ilaahay khalaa'iqdoo dhan, jin iyo insi, meel isugu keeni doono. Yowma yaxshuruhum jamiican, yaxshuru allaahu alkhalqa, xaalay idil yihiin, alawaliin waalaakhiriin, Ilaahay meel buu isugu keeni doonaa. Marka jinniga kuwa wax baadiyeeyey ee shayaadiinta iyo kuwii ay baadiyeeyeen oo jinnigaas ka weli dhigtay, ka saaxiibba dhigtay, ateecay, warkooda yeelay, yuu Rabbi su'aal weydiinayaa. Jinniga ayuu su'aal weydiinayaa: yaa macshara aljinni qad istakhartum min alins, waxaad badsateen insiga xaggooda ayaad badsateenoo yani aad baad u lumiseen wey, yani luminta aad lumiseen iyo baadiyaynta aad baadiyayseen ayaad jinniga insiga xaggooda aad ka badsateen, wax badan baad ka lumiseen weeye ood isku soo biiriseen, warkiina yeelay. Markaasaa su-aasha Rabbi wuxuu weydiinayaa jin amuu la khitaabayaa: yaa macshara aljin, jamaacadiinna jinniga ahow, qad istakhartum min alinsi biiqwaa'ikum wa idlaalikum, yaad ku badsateen insiga. Waxaaba jawaabaya kuwii insiga ahaa ee shayaadiintaas weli ka dhigtay ay lumiyeen, warkooda yeelay, yaaba waxay odhanayaan: wa qaala wliyaa'uhum, waa awliyaau ljinni waay, jinnigaas iyo shayaadiinta kuwii ka wala dhigtay.
Ee warkooda yeelay oo min al insiga ka mid ah yaa hadlayaan. Markaasay waxay odhanayaan: Rabbigeennow, qaarkeenna ayaa qaarka kale ku intifaacay oo ku raaxaystay. Rabbana istamtaca bacduna bibacdin, bimacnaa insiguna waxay ku intifaaceen oy ku raaxaysteen jinniga, jinniguna waxay ku intifaaceen oy ku raaxaysteen insiga. Ay yidhaahdeen qaarkeennaa qaarka kale ku raaxaystay, bimacnaa nafci ka helay. Nafcigay sheegayaan shayaadiintan jinniga iyaga dee iyagaaba la ateecay, warkooda la yeelay, taladoodaa la yeelay oo iyagaa dadkii lumiyey, saasay dadkii ku intifaaceen. Iyagaa ru'asa ah oo warkooda la qaatay, intifaacooda waa saas. Maxaa yeelay iyagii baa laga warqaatay, warkooda la yeelay, madax bayba ka dhigteen in kuwaan insiga ay lumiyeen. Saasay marka nafci ka heleen, maadaama madax laga dhigay, warkooda la yeelay, nafci bay ka heleen jinnigu insiga, nafci bay ka heleen. Haye, insiguna maxay nafci ka heleen? Kuwan waxay u qurxiyeen shahawaad, macaasi iyo balaayo, tii bay ku raaceen, tii bay ku raaceen. Iyagana wixii shayaadiintaas ay u qurxiyeenoo waddada xun iyo shahawaadka yay ku raaceen, iyo khadamaad iyo yaroo jinkaas markay ateecaan ay u sameeyaan yay ku intifaaceen. Marka qaarkeennaa qaarka kale ku raaxaystay oo ku intifaacay waa saas. Hadda waxay yidhaahdeen wakhtigii iyo muddadii naloo madaleeyey, naloo ajaleeyey, naloo qabtay yaan gaarnay. Wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana, muddada aad noo muddaysay waa maalinta qiyaamo waay, ama maalintay dhimanayaan iyo wixii ka dambeeya. Soo dhimannay, haddana maantaan qiyaamo taagannahay, muddadii naloo muddeeyey yaan taagannahay oon gaarnay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku odhan: dhammaantiinnu kuwii idin lumiyey ee jinka ahaa, idinkii raacay, dhammaantiinnu meeshaad ku hoyanaysaan waa naar. Annaaru mahwaakum ay ma'waakum wey, meeshaad ku hoyanaysaan naar wey, weliba waad ku waaraysaan, khaalidiina fiiha, weligiinaad ku jiraysaan, ilaa maa shaaa Allah, inta Ilaahay uu doono mooyaane. Istinahan mufasiriintu way isku khilaafeen, ilaa maa shaaa Allahu maxaa laga wadaa? Naartaasaad ku waaraysaan inta Ilaahay uu doonood ka maqan tihiin mooyaane, waa intay mowqifka taagan yihiin waa la yidhi. Mowqifka intay taagan yihiin weli aan naarta la gelinin, ama markii naarta lagu gubo, naartiibaa intii laga soo saaraa biyo kulul la cabsiinayaa, haddana naartii baa lagu celin, inta yaray ka maqan yihiin biyo kulul la siinayo yaa ilaa maa shaa Allahuda lagu fasiray. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala aayad kale ku yidhi: yatuufuuna baynaha wa bayna xamiimin aan. Naarta iyo biyaha kulul dhexdooday wareegayaan. Mar markii la cadaabo biyahaasa haddana la cabsiin, wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Intaasay naarta ka maqnaanayaan oo ku soo noqonayaan, waa intaa Ilaahay doonee waa la yidhi. Mufasiriinta qaarna waxay istinahan ka dhigeen ilaa maa shaaa Allaahu maadaba man shaa Allah, qofka Ilaahay doona mooyaane een ku waaraynin. Insiga kuwooda muwaxidiinta ah ee laakiin shayaadiintaas raacay, shirkigana aan la imaanin, wixii shirki maa duuna shirki, dembiga shirkiga ka sokeeya, qof hadduusanba shirki ku dhimanin oo wixii dunuuba ee shirki ka haray qofkii ku dhintaayey taxta mashii'ati illaahi wa Ilahay hadduu rabo wuu dhaafayaa, hadduu rabona wuu u cadaabi, laakiin naar ku waari maayo. Qofkii muwaxid ah ee tawxiidkaas ku dhintaaye xataa haddii dembigiisa naar loo geliyo kuma waarayo. Ahlu tawxiid kuma waarayaan naarta, inta dembigoodaa la cadaabayaa, kadibna waa laga soo bixinayaa naarta, jannay ku dambaynayaan. Ilaa man maa shaa Allahudaba man shaa Allahu ayaa lagu fasiray. Adi tafaasiir badan bay culummadu ay ku fasireen. Intaa qofkii Ilaahay doono oo inuusan ku waarin Ilaahay doono mooyaane ee muwaxid ahoo laakiin dembi la yimid waa la yidhi. Waaya, ina rabbaka xakiimun caliim, Rabbigaa waa mid maamul wanaagsan, xikmadiisa shay kasta meeshii ku habboonayd dhigay weeye. Xakiimun fii suncihi, caliimun bikhalqihi, addoommadiisana waa ogsoon yahay wey. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, rasuul Allahu, bal xus ummadda oga waran, yowma maalin oo maalinta qiyaamo wey, yaxshuruhum, Ilaahay uunkoo dhanba uu kulmin doono, uu jamcin doono, jamiican xaalay idil yihiin, jin iyo insi dhammaan. Markaasuu Rabbi jinka wuxuu ku odhan: yaa macshara aljinni, Jinniga jamaacadiisow, qad istakhartum, waxaad badsateen, min alinsi, insiga xaggooda ayaad ka badsateenoo luminta aad lumiseen iyo baadiyaynta aad baadiyayseen ayaad xaggooda ka badsateen. Dad badan baad lumiseen wey. Iyagoo dee aan bal hadlin baa kuwii la lumiyey ee insiga ahaa ayaa hadlaya. Wa qaala, waxay odhanayaan awliyaa'uhum, awliyaa'u ljinni waay, waa kuwii ateecay warkooda yeelay oo min alinsi, insiga ka mid ah, kuwii saaxiibbadooda ahaa, shayaadiinta saaxiibadooda ahoo min alinsiga ka mid ah ayaa waxay odhanayaan: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeennow, istamtaca bacdunaa, istamtaca waa raaxaystay, bacdunaa qaarkeenna ayaa bibacdin qaarka kale ku raaxaystay oo ku intifaacay. Jinnigana madax ayaa laga dhigayoo waa loo madaxweyneeyey, kuwaanna shahwaad iyo balaayaa loo qurxiyeyoo khadamaad yaraa loo qabtayoo waan isku intifaacnay weeye. Istamtaca bacdunaa bibacdin wa balagnaa, waxaan gaarnay, ajalanaa, muddadeennii ayaan gaarnay, alladii muddadaasoo ajalta aad muddaysay, lana annaga noo muddaysay. Maanta qiyaamaan taagannahay wey, intaan soo dhimannay. Qaala rabbi wuxuu ku odhan: annaaru, naar baa mahwaakum hoyadkiinna ah, ma'waakum meeshaad ku hoyanaysaan waa naar, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha naartaas, ilaa maa shaa allahu, muddada Ilaahay doona mooyaane ood biyahaas kulul ku maqan tihiin ama mowqifka aad taagan tihiin, ama ilaa man shaa Allah, dadka Ilaahay doona ee muwaxidiinta ah, cusaatulmuwaxidiin, muwaxidiinta kuwooda xusaadda ee naarta la geliyey oon ku waaraynin mooyaane. Ina rabbaka, Rabbigaa, xakiimun mid maamul wanaagsan weeye fii suncihi, caliimun ogsoon weeye bikhalqihi, khalqigiisa. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Wakadalika, sidaas oo kale, Rabbi wuxuu yidhi, sida aan kuwaas insigaba aan ooga weli dhignay jinniga oy ka weli yeesheen, yaan nuwalli madax oga dhigaynaa bacda aldaalimiina, daalimiinta qaarkood, bacdan qaarka kale la xidhiirinaynaa, madax oga dhigaynaa, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ayaan oga dhigaynaa ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada macaasidaas. Sida kuwanba laysku salliday soo jimamkumayna baadiyeynin insiga, saas oo kale ayaan daalimiinta qaarkood qaarka kale oga weli yeelaynaa, saaxiibbo oga yeelaynaa. Maxaana saas loo Ilaahay uu yeelayaa? Macaasida ay kasbadeen ayaa saab u ah. Markay macaasi sameeyeen ayaa qaarkooda qaarka kale lagu salliday oy lumiyeen iyaguna daalimiinta. Waaya haddii xaqa laga tago oo qofkan uu daalim noqdo, daalim kalea weli looga dhigayaa, saaxiib looga dhigayaa. Waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Wainahum layasuduunahum, markii daalimiin qaarkooda qaarka kale weli looga dhigo, waxay isu malaynayaan inay hanuunsan yihiin iyagoo baadiyaysan, jidka xaqay ka reebayaan. Wainahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna, maxay u malaynayaan, annahum muhtaduun, inay hanuunsan yihiin. Marka waa khatar. Wakadalika, sidaas oo kale wey, sida kuwa cusaatul insi aan oga weli yeelnay jinka, yaan saas oo kale nuwalli oga weli yeelaynaa, oga madax dhigaynaa bacda adaalimiina, daalimiinta qaarkooda, bacdan qaarka kale, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen yaan saas oga dhigaynaa, weli oga dhigaynaa, yagsibuuna kuwa kasbada macaasida. Yaa macshara aljinni waalinsi alam ya'tikum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii wayundiruunakum liqaa'a yowmikum hada qaluu shahidna cala anfusina wagarathum alxayaatu addunya washahiduu cala anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Rabbi subxaanahu wa tacaala maalintaas ayuu wuxuu u yeerayaa jamaacada jinniga iyo jamaacada insigu u yeerayaa. Yaa macshara aljinni waalinsi, yacnaa kuwiinnan jamaacadiinnan jinniga iyo insiga ahow, alam yaatikum miyuusan idiin imaanin rusulun rusul oo minkum min jumlatikum, idinka jumladiinna xaggiinna ka ahaaday. Rusul miyayna idiin imaan oo dacwada iyo diinta idin soo gaarsiiya? Rusushaasoo yaqusuuna qisaynayaan calaykum korkiinna aayaati aayadahayda idinku dul akhrinaya, kuwadda aayadahayda idinku dul qisaynaya, idinku dul akhrinaya, miyayna idiin imaan? Oo wayundiruunakum idiin digaya liqaa'a yowmikum haada, maalinkiinna kan ee qiyaama la kulankiisa idinkaga digaya. Rusul noocaasa miyayna idiin imaan? Su-aashaasaa la weydiin. Qaaluu waxay odhanayaan shahidnaa, waxaan yani ku markhaati kacaynaa calaa anfusina, nafteenna, Inay rusushaas ay yanaa dacwada iyo diintana soo gaarsiiyeen, annagaa markhaati isu ah. Shahidnaa calaa anfusina, nafteennan ku markhaati kacnay inayna soo gaarsiiyeen dacwada iyo diinta. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wagarathum, kuwaas waxaa kedisay oo lugoysay, alxayaatu addunyaa, noloshaan adduunyaa kedisay, sidaa darteed ay u rumayn waayeen. Washahiduu calaa anfusihim, naftooda ayay waxay ku qireen oy ku markhaati kaceen, annahum iyagu kaanuu inay ahaan jireen fi dunya kaafiriina, kuwa yanaa amarka Ilaahay diido ku gaaloobay inay yihiin ay naftooda ku qireen. Rabbi wuxuu yidhi: daalika, rusushaas aan dirnay iyo kutubtaas aan soo dejinnay, an lam yakun, annahu sha'niye, lam yakun rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, nebi Allow, muhlika alquraa, degmooyin mid halaaga dadka deggan, bidulmin, dulmi ay geysteen kuma halaagayo, walxaal ahluha, degmooyinkaas dadka degganna, haafiluuna ay yihiin oon rusul loo dirin. Rabbi ma ahaanayo inuu cadaabo. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwan cusaadda ah ee qaarkooda qaarka kale lumiyey ee jin iyo insi isugu jiraan yuu su'aal weydiinayaa: jamaacadiinnan jinniga iyo insiga ahaw, intaad adduunka joogteen rusul miyayna idiin imaaninoo minkum ay min jumlatikum waay, duuduubkiinna xaggii ka ahaaday? Rusushoo dhan xagga bini aadamka laga soo diray ee jimamka xaggooda wax rasuula, kuwan insiga xaggooda laga soo saaray unbaa iyagana rusullo u ah, laakiin iyagu rasuullo khaasa ma leh. Waa ka nabiga calayhi salaatu wasalaam jimamku ay dhegaysanayaan oo isagana loo sheegay oo Ilaahay u waxyooday: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu ina samicna qur'aanan cajaban yahdii ila arushdi faaamanna bih. Waa kan Rabbi subxaanahu wa tacaala meelo badan inooga warramayoo inay rusul ay dhegaysteen, markay dhegaysteenna ay rumeeyeen, iyaguna ducaad isku noqdeenoo diinta dacwadaas gaarsiiyeen. Yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah waaaminuu bihi yakfir lakum min dunuubikum waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaaluu ansituu. Marka rususha marka waxaa laga soo diraa xagga insiga. Minkumta marka duubduub ahaantooda waay, min jumlatikum, insi iyo jinni haddaad tihiin, jumladiinna min majmuuc, yani jumladiinni, jamaacadiinna, idinkoo duuduub ahaan xaggiinna miyaan rusul idinkaga imaan? Rusul miyayna idiin imaaninoo xaggiinna ka soo baxday? Rusushaasoo aayadaha Ilaahay idinku dul akhrinayaan. Aayad kale yatluuna calaykum aayaatii, haddana aayaddanna yaqusuuna calaykum aayaatii, rusushaasoo idinku dul akhrinaya, idinku dul qisaynaya aayadahayga, wayundiruunakum, idinkaga digaya, liqaa'a yowmikum haada wey, maalinkiina kan la kulankiisa inaad maanta la kulmi doontaan oo laydin xisaabin doono, Ilahay hor istaagi doontaan. Dee waagaa ku barya ma inkiri karaan. Markaasay waxay odhanayaan: annaga nafteenna waxaan ku qiraynaa oon ku markhaati kacaynaa rusushaas in xaggeenna laga soo saaray, dacwadiiyo diinna soo gaarsiiyeen, aan diinnay, ay naftooda ku qirayaan. Washahiduu, qaaluu shahidna calaa anfusina. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: nimankaas waxaa kedisay noloshan adduunyaa kedisay, wagarathum alxayaatu addunya. Allahna subxaanahu wa tacaala in badan ayuu inooga digay noloshan addunya inaynana kedinin. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billaahi algharuur. Ya shaydaan yuusan idin kedinin, noloshaan adduunyaa ku kadsoomina. Waa maalmo uun birbir yaroo la marayo waayo, waa dillun zaa'il, har un zuulayo waayo, hoos. Xaqiiqada meesha loo socda waa xagga. Qofka marka dhugta leh, caqliga leh, adduunyo inuu ku kadsoomo maa. Xoogo yar haddii loo raaxeeyo, xoogo yaroo mataacu dunyaa la siiyo, inuu meeshan waddan ka dhigto deegaan iyo meel uu ku waarayo, kaannama uusan ka dhimanaynin, aakhiradiisa ay almaansiiso, waa doqonnimo. Meeshaan in laga sahay qaato waayo. Xaggee loo socdaa? Aakhiraa loo socdaa. Watazawaduu fa ina khayra azaadi attaqwa wey, in laga sahay qaato. Marka adduunyadan waa birbir yar. Qofkii waagu u baryaaye ma suganayo gabalka ii dhici, khayr buu falan. Haddii gabalka uu kuu dhacana ha isdhiganin, hadhihin waagaa ii baryaya, hadhihin ee khayr samayso, ka'annamaa aad caawaba dhaafaynin oo aakhiro u guurayso iskaga soo qaad. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso.
Waayo xanuun baa ka dambayn. Noloshaadan ka faa'iidayso, geeri ayaa ka dambayn. Haddii Ilaahay hanti uu ku siiyo, maal ku siiyana, ka faa'iidayso. Lacalla maalkan waad weynaysaa, mar baad weyn. Marka waa saas adduunyada, marka in aan lagu kadsoomin waayo noloshaan adduunyada birbirka. Hebel baa guri dhistay, hebel baa gaari gatay, hebel baa waxaa sameeyey. Hadda wixii nafcigaaga, walaa tansa nasiibaka min addunya, sax, laakiin inaad isdhigato, aakhiradaada u shaqaysan weyso, har iyo habeen uun adiga uun adduun uun waxda maankaaga maskaxadaada buuxinaya adduun besa, aakhira aadan ka fikiraynin, waa doqonnimo. Waqarathum alxayaatu addunya, nimanka adduunya noloshan adduunyaa lugoysay oo kedisay nimanka. Marka khulaasat alqowl, washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin, naftooday waxay ku qireen inay gaalo ahaan jireen, kaafiriin, amar Ilaahay diideen, dafireen ay naftooda ku qirayaan. Rabbi wuxuu yidhi rususha waxaan u diraynaa buu yidhi oon kutubtana u dejinaynaa. Ilaahay ma ahaanin wey, inuusan Ilaahay ahaanin kuwa uun dad iska bilaash ku halaaga, dad dulmi sameeyey bilaash Ilaahay kuma halaagayo, iyagoo khaafiliin ah, rasuul loo dirin, kutub lagu soo dejinin, naar looga digin, Ilaahay iskama cadaabayo. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcaa rasuula. Rususha maxaa loo diray horta? Rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Berri ka maalin qof inuusan dhihin maa ja'ana min bashiirin walaa nadiir, qof noo bishaareeye, janno noo bishaareeye ama naari nooga diga nooma imaaninba, maxaana loo cadaabayaa haddaan xataa dulmin samayno? Saan loo dhihin dartii cudurdaarkaasaa meesha laga saarayaa, qofku suusan ugu cudurdaaraninba. Hadda rusushii waa la soo diray, kutubtii waa la soo dejiyey, xaqii waa lagu bayaamiyey. Haddii iimaan iyo camal saalixa lagaa helaayey, jannaad ku dambayn, waa kaa waad guulaysan. Haddiise amarka Ilaahay aad diiddo ood ku caasigarowdana, naar baad geli baa lagu yidhi. De maxaa ku haray? Waayahay, maalinta qiyaama maxaad sheegi? Ma waxaad dhihi waxba anigu ma maqlin, dhagool baan ahaa? Xataa kuwa dee aan waxba soo gaarin maalintaas ayaa la imtixaanayaa. Hadday imtixaanka ku baasaan, khalaas, waa guulaysanayaan. Hadday imtixaankaas ku dhacaanna, iyagana dee waa ahlu naari noqonayaan. Calaa ayati xaal, Rabbi wuxuu yidhi rususha waxaan u diraynaa, kutubtana u soo dejinaynaa, rabbigaaga inuusan ahaanin dartii inuu degmooyin iska halaago dulmi ay sameeyeen dartii, iyagoo ehelka degmooyinkaas dadka degan ay yihiin khaafiliin, rusul loo dirin, kutub lagu soo dejinin, Rabbi ma ahaanin wey kuwa saa ku cadaaba. Waay, yaa macshara aljinni waalinsi, insiga iyo jinniga jamaacadiisow, yani kuwiinnan jinniga iyo insiga ahaw, alam yaatikum rusulun, rusul miyayna idiin imaanin? Adduunka intaad joogteen rusul Ilaahay soo diray oo fariin wadaan miyayna idiin imaanin? Rusushaasoo minkum xaggiinna ka ahaadeenoo aan malaa'ig ahayn, de xagga insigay ka yimaadeen. Rusushaasoo yaqusuuna akhrinaya, qisaynaya, calaykum korkiinna ku dul akhrinaya, aayaati aayadahayga, wayundiruunakum idinkaga digaya, liqaa'a yowmikum la kulankiinna, liqaa'a yowmikum haada maalinkiinna kan la kulankiisa inaad la kulmaysaan maalinta qiyamada idinka horraysa idinkaga digaya, miyayna idiin imaan? Jawaabtay bixinayaan waxaa weeye, qaaluu waxay odhanayaan shahidnaa, waxaan anugu markhaati ka nahay oon ku markhaati kacaynaa, ku qiraynaa, calaa anfusina nafteenna, rusushaas in xaggeenna laga soo saaray, dacwiya diinna na soo gaarsiiyeen. Rabbi wuxuu yidhi waqarathum, nimankaas waxaa kedisay alxayaatu dunya, noloshaan adduunyaa kedisay. Waxay la rumeyn waayeen, rususha u raaci waayeen, noloshaan adduunyaa kedisay. Washahiduu waxay ku qireen, calaa anfusihim naftooda waxay ku markhaati kaceen, annahum iyagu kaanuu inay ahaan jireen fi dunya wey kaafiriina, niman gaalo ah, amar Ilaahay diiday, rususha raaci waayey. Daalika arrinkaas rususha la diray oo kutubta la soo dejiyey xaasilun wuxuu ku ahaaday an lam yakun annahu sha'niye lam yakun rabbuka Rabbigaa ma ahaanin muhlika alquraa degmooyin mid halaaga bidulmin dulmi ay sameeyeen kuma halaagayo, walxaal ahluhaa degmooyinkaas dadka deganna haafiliin ay yihiin, rusul loo dirin, kutub lagu soo dejin, Rabbi iskama halaagayo wey. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday ee jimamkaas iyo insiga ka mida, mid kastoo camal falay waxaa u sugnaaday darajaatun darajooyin, mimaa shay dartii camiluu ay sameeyeen ayaa darajooyin uga sugnaadeen. Wamaa rabbuka rabbigaaguna ma ahani nebi Allow bigaafilin mid moogan Camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan Alla ma moogana, waa ka warraya khayr iyo shar waxay samaynayaan. Warabbuka, Rabbigaa, Nebi Allow, alghaniyu, mid ka kaaftoomayo ka maarmo weeye khalqigiisa iyo cibaadadoodaba. Duraxmati, naxariis mid uu saaxiiba weeye. In yasha, Ilaahay haddii uu doono, yudhibkum, waa idin tegsiinaya, waa idin halaagayaa. Wayastakhlif, wuxuu idinku bedelayaa, min bacdikum, bacda ihlaakikum wey, markuu idin tagsiiye kadib, maa yashaau, waxa uu doono oo khalqigiisu idinku bedelan, kamaa ansha'akum, sida uu idinka abuuray, idinka amaamuday, min duriyati qowmin, qolo carruurtooda xaalad xaggooda, qoomkaasoo aakhariina kale, sida idinkaba Ilaahay uu idinka abuuray qolo kale carruurtooda oo la halaagay ama dhinteen. Innamaa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo ee cadaab ah ama saacadda qiyaamo ah, la'aatin, mid imaani weeye, laa maxaala, shaki kuma jiro. Wamaa antum, idinkuna ma tihiin, bimucjiziin, ay bimucjiziin Allah, kuwa Ilaahay cajis gelin kara oo ka fakan kara cadaabkiisa ma tihiin weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qof kastoo camal falay darajo ayuu leeyahay. Haddii wanaag uu sameeyeyna, wanaaggaas ayay dadku ku kala sarreeyaanba, isku mid maaha. Nin kastoo caamila waxaa u sugnaaday darajaad. Khayr haddaad samaysana wanaag baad leedahay, hadba wanaagga sida dadku u kala sarreeyaan bay u kala sarreeyaan. Xumaan qofkii sameeyana isagana darajaad wey, dadka xumaanta samaynayana iyaguna darajaad waay. De kuwa dadka lumiyey iyo kuwa la lumiyey isku darajaad ma, yani isku cadaab ma aha, cadaabkooda kala kulul oo kala daran. Kuwa khayraadka sameeyeyna isku darajaad ma aha, wanaaggay sameeyeen baan isku mid ahayn. Marka waa la kala sarreeya, mid kasta darajaad ayaa u sugnaaday weeye. Waa darajaadku xaggee uga sugnaanayaa? Mima camiluu, waxay sameeyeen dartii yaa darajaadka ugu sugnaanaya. Rabbina subxaanahu wa tacaala ma moogano, ma halmaansano annagu waxaan samaynayno, dadku waxay samaynayaan. Wamaa rabbuka bigaafilin cama yacmaluun, wafii qira'a tacmaluun. Waxaad samaynaysaan Ilaahay ma moogano. Macnaheeda haddii wanaag aad samaynayso oo iimaan iyo camal saalix iyo khayr ku dadaalayso, waa laga warrayaa, Ilaahay waa ka warrayaa. Haddii aad shar iyo balaayo samaynaysana, Alla kuma moogano wey. Ninbadda wixii uu kasbaday unbaa loogu jaazim, loogu abaalmarinaya. Marka wanaagga in lagu dadaalo, xumaantana laga fogaado wey. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Alla subxaanahu wa tacaala khalqigiisa iyo uunkiisa waa ka maarma. Warabbuka alghaniyu can khalqihi waaye, khalqigiisa Ilahay waa ka maarma, iyaga de waxba ku fali maayo. Waxay Ilaahay u tarayaan oo Ilaahay uu de xaggooda waa ka maarmaa, yanaa waa ka kaaftoon yahay iyaga iyo cibaadadoodaba. Maca daalik Ilaahay waa mid naxariis u saaxiiba wey, iyagoonba waxba ku falaynin, yacnaa ka maarma ayaa haddana u naxariisanaya wey. Warabbuka alghaniyu duraxma, duraxmati lahum wey. Ilaahay haddii uu doono halaagiinna intuu idin tagsiiyo yuu dad kale beddelkiinna keenayaa. In yasha yudhibkum ayuha annaasu wayaأti biaakhariin, waa aayad kale, dad kaluu la imaan. Haye, Ilaahay haddii uu doono hee, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Intuu idinka idin baabi'iyo, idin tagsiiya, nag idinka dhigo, yuu dad kale oon idinkoo kale noqonaynin yuu Rabbi la imaanaya. Marka Ilahay waxba kuma aha wey. In yasha yudhibkum, hadduu Ilahay doono wuu idin tagsiin, hadduu idin tagsiiyana wayastakhlif min bacdikum maa yashaa, wuxuu doono oo khalqigiisa markuu idin halaaga kadib, halaagiinna dabadii yuu dad kale idinku bedelanaya wey. Kamaa ansha'akum min duriyati qowmin aakhariina maxay tahay? Idinka yaa xaggee laydinka abuuray horta? Dad kaloo dhammaaday ubadkoodii carruurtoodaad tihiin waay. Kamaa ansha'akum, siduu Ilaahay idinka soo amaamuday, idinka abuuray. Xaggee buu Ilaahay idinka abuuray? Xaalo aad tihiin min duriyati qowmin aakhariin, qolo kale oo tegey oo dhammaadeen ama la halaagay carruurtoodaba xaalo aad tihiin buu Ilaahay idinka abuuray idinkaba. Dadkaasi ama way Ilaahay baa yaana ku qadaray inay dhintaan ama laayey, dad kaloo la laayey ama dhinteen carruurtooda xag xaalaad tihiin buu Ilaahay idinka abuuray. Carruurtaas xaggooda idinka abuuray idinkaba, awowyaal iyo aabbayaal iyo aawi midna. Kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin, oo Ilaahay uu tagsiiyey. Kadib Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi waxyaalahan laydiin Yaboohayo ama laydinku goodinayo mid imaani weeye, laa maxaala, laa shak. Inamaa tuucaduuna la'aat. Waxyaalahan Ilaahay uu idin yaboohayo oo waxaasaa jira, waxaasaa jira leh, been maaha. La'aatin, waxaas laydin yaboohayo mid imaani weeye oon shaki la'aan. Idinkana Ilaahay kama fakan kartaan. Wamaa antum bimucjiziin, Ilaahay ma cajisgelin kartaan inaad ka fakataan cadaabkiisa. Yaa macshara aljinni waalinsi in istatactum an tanfuduu min aqtaari alsamaawaati waalardi fanfuduu laa tanfuduuna ila bisultaan. Qof baxsan kara ma leh. Ilaahay cajis gelin kara, ka fakan kara, cadaabkiisa ka baxsan kara ma jiro weeye. Wamaa antum bimucjiziin Allah, Ilaahay ma cajis gelin kartaan waaya. Walikullin, yani qolo kasta waxaa u sugnaaday darajaatun, kuwa khayrka sameeyey iyo kuwa sharta sameeyaba darajaad ba u sugnaaday, mimaa shay dartii camiluu ay sameeyeen xaggii, min khayrin wa sharin. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin, bigaafilin mid halmaansanoo moogan, camaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Ilaahay waa ka warhayaa waxa ay sameeyeen buuna uga jaazin, in khayran fa khayrun wain sharan fa shar. Warabbuka, Rabbigaa, Nabi Allow, alghaniyu, midka hodanka weeye ee ka kaaftoon khalqigiisa, duraxmati, ka naxariista u saaxiibka weeye, u naxariista khalqigiisa isagoo ka maarma, aan waxbaba ku falin yuu haddana u naxariistaa. In yasha, Ilaahay haddii uu doono, yudhibkum, waa idin tagsiinaya, waa idin baabi'in, wayastakhlif, wuxuu idinku bedelan, min bacdikum, bacda ihlaakikum wey, markuu idin tagsiiye kadib, maa yashaau, waxa uu doono khalqigiisa ah, kamaa ansha'akum, siduu idinka abuurayba xaale aad tihiin, min duriyati qowmin, qolo carruurtooda xaggii xaalaad ka tihiin, aakhariina kale oo Ilaahay uu tagsiiyey, idinkana idinsoo reebay wey. Inamaa tuucaduuna, yani ina aladii tuucaduuna wey, shayga laydin yaboohayo, la'aatin, mid imaani weeye. Wamaa antum, idinkuna ma tihiin, bimucjiziin, ay bimucjiziin Allah, kuwa Ilaahay cajis gelin kara oo ka fakan kara cadaabkiisa ma tihiin weeye. Qul yaa qowmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilun fasawfa taclamuun man takunu lahu caaqibatu addaari inahu laa yuflixu aldaalimuun. Qul, Nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa kuwan mushrikiinta ah, suuraddu waa Maki, yaa qowmi, qaraaboy, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, calaa ariiqatikum wa xaalatikum, xaaladdiinna iyo ariiqadiinna aad ku sugan tihiin, waddadiinna ku socda. Innii caamilun, anna waan camal falayaa, calaa xaalatii wa ariiqatii wey, anna waddadaydaan ku soconayaa, idinkana tiinna ku socda. Waa hanjabaad iyo goodi. Fa sawfa taclamuun, waad ogaan doontaan, man takuunu, qofkay u ahaan, lahu isagu, caaqibatu daari, daarta wanaagsan caaqibadeeda iyo ciribteeda, waa jannadee, qofkay u ahaan waad ogaan doontaan. Innahu sha'niye laa yuflixu, liibaani maayaan, aldaalimuuna, daalimiintu liibaani maayaan. Xaqaan yaan idiin keenay, dacwidiina idin soo gaarsiiyey, fariin Rabbi ayaan idiin keenay, waa diideen soomaan? Haya, idinkaaba arki doonee, waddadiinna ku socda, xaaladdiinna iyo saadtihiin iyo qaabkiinna ku socda, anna dariiqadayda iyo cibaadadayda yaan ku soconayaa. Laakiin waxaad ogaan doontaan ciribta dambe ee wanaagsan, daarta dambe ciribteeda wanaagsan ee jannada qofkay u ahaan waad ogaan doontaan. Man takuunu lahu caaqibatu addaar, alcaaqibatu almaxmuuda fi addaari alaakhira, qofkay u ahaan, anaxnu am antum, ma annaga mise idinka, waad ogaan doontaan. Haddiiba deed xaqa diideen, qaabkiinna iyo ariiqadiinna xaaladdiinna ku socda, annataydaan ku socon, laakiin warku wuu caddaan doonaa. Daartaas wanaagsan, jannada, qofkay u ahaan, ma annaga mise idinka, warku waa caddaan doonaa weeye. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Waa saas. Qul, Nabi Allah, waxaad ku tidhaahdaa gaaladaas, yaa qowmi, qaraaboy, icmaluu, camal fala, calaa makaanatikum, calaa xaalatikum wa ariiqatikum wey, xaaladdiinna aad ku sugan tihiin, waddadiinna aad ku sugan tihiin ku camalfaloo ku socda. Innii caamilun, anna waan camalfalayaa, calaa ariiqatii wa xaalatii waay yaan ku socon. Fasawfa taclamuun, waad ogaan doontaan, Mar dambaad ogaan doontaan man qofka ay takuunu lahu u ahaan caaqibatu daari, daarta aakhiro ciribteeda wanaagsan qofkay u ahaan waad ogaan doontaan, ma annaga mise idinka. Innahu sha'niya laa yuflixu liibaani maayo aldaalimuuna, daalimiintu liibaani maayaan, way khasaarayaan, mu'miniin ayaa guulaysanayaan. Wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiban faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaaa'ina fama kana lishurakaaa'ihim falaa yasilu ila allah wma kana lilah fahuwa yasilu ila shurakaa'ihim saa'a maa yaxkumuun. Laga bilaabo aayaddan ilaa darsigeenna meeshuu ku dhammaanayo, waxaan gudagelaynaa dhaqankooda xun ee jaahiliyada ay samayn jireen iyo waxyaala been abuuradkooda ay Ilaahay ku been abuuranayaan yaan meesha ka gelaynaa, oy leeyihiin Ilaahay baa sharciyeeyey oo Ilaahay baa waxyaalahan ay sheeganayaan ay ku been hawaasayaan Ilaahay baa jideeyey bay leeyihiin oo Ilaahay bay u aanaynayaan, wixiina waa been. Wajacaluu waxay yeeleen mushrikiintu lilaahi alle waxay u yeeleen mimaa shay xaggii dara'a uu abuuray oo min alxarhi beer ah iyo walancaami xoolo ah ayay xaggii waxay oga yeeleen nasiiban qayb. Oo faqaaluu waxay yidhaahdeen haada kani lilaahi, Ilaahay ayaa iska leh ayay yidhaahdeen, bizacmihim sheegashadooda beenta ah ayay saas ku yidhaahdeen. Wa haadaa kanna lishurakaa'iná, shurakadeenna iyo asnaamteenna ayaa iskale ayay yidhaahdeen. Famaa kaana wixii ahaaday, wixii u ahaaday lishurakaa'ihim shurakadooda ay siiyeen ay u qoondeeyeen falaa yasilu gaari maayo ila Allahi Ilaahay xaggii. Wamaa kaana wixii u ahaaday lilaahi Ilaahay ay yidhaahdeen Ilaahay baa iskalena fa huwa kaasi yasilu wuxuu gaarayaa ilaa shurakaa'ihim shurakadooda. Saa'a alla xumaa maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. Xoolahoodii iyo beerahoodii ayay qaybiyeen, qaar bay waxay siiyeen asnaamtooda iyo shurakadooday siiyeen, qaarna sheegashadooda beenta waxay yidhahdeen Ilaahay baa iska leh. Xoolihii bay saas u kala qaadeen, waa mushrikiinta iyo beerahoodii. Qaar bay u qoondeeyeen asnaamtoodii iyo shurakadooda, qaarna waxay sheegashadooda beenta waxay u qoondeeyeen Ilaahay. Haddaba ka ay Ilaahay u qoondeeyeen kooda asnaamta ay u qoondeeyeen iyo shurakadooda haddii wax ka nusqaamiyo ama dhinacan ay kan ay Ilaahay u qoondeeyeen xaggii wax kaga darsamo, la soo celin maayo. Ilaahay waa ka maarmaayo, waa ka qani bay leeyihiinoo midkii ay yidhaahdeen Ilaahay baa iskale dhankan hadduu ku soo biiro farahay ka qaadayaan. Kan ay asnaamtooda u qoondeeyeen ama ay siiyeen ay dheheen asnaamteenna iskale, dhankan hadduu u baxsadana way ka soo celinayaan. Bal marka horeba been bay sheegeen. Makhluuqaad Rabbi abuurtay, mima dara'a mima khalaqa wey. Wajacaluu lilaahi alle waxay u yeeleen mima dara'a min alxarth, waxyaalahan kulli waa wax uu abuurtay oo makhluuqaadkiisaa wey. Makhluuqaadkiisay bay qaybiyeenoo qaar asnaam siiyeen, qaarna Ilaahay siiyeen. Markaasaa marka qaybtii Ilaahay ay siiyeen ay u qoondeeyeen dhankan kale haddii wax ka nusqaamaan, wax ka dhinto ama dhinacan wax kaga soo biiraan, la soo celin maayo oo Ilaahay waa ka maarmaayo, waa hani bay leeyihiinoo wixiisa la soo celin maayo. Dhankan wixii ka soo fakada oo dhinacan ku biirana waa ka soo celinayaan. Waa kama Rabbi subxana wa taala waxay leeyihiin famaa kaana lishurakaa'ihim falaa yasilu ila Allah wamaa kaana lilah fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim. Marka hore ay Ilaahay ku been abuurteen oo makhluuqaadkiisa unbay siiyeen, haddana markay siiyeen haddana dulmi bay sameeyeen. Wixii ay u qoondeeyeenna hadduu dhinacan u fakado ama dhankan ku biiro ama dhankan wax ka dhintaan, dhankaana laga soo buuxinayaa. Waa dhaalimiin, waa waxay samayn jireen weeye. Waaya wajacaluu waxay yeeleen lilaahi alle waxay u yeeleen mimaa shay xaggii dara'a uu abuuray, waa makhluuqaadkiisa oo min alxarhi beer ah iyo walancaami xoolo ah, xaggiiba waxay Ilaahay uga yeeleen nasiiban qayb u qoondeeyeen. Oo faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa qaybtani lilaahi allah ayaa iska leh ayay yidhaahdeen, bizacmihim sheegashadooda beenta ayay saas ku yidhaahdeen. Bizacmihim dee run ma sheegayaan, zacmi iyo been bay sheegayaan markay saas leeyihiin. Wa haadaa qaybtaanna waxay yidhaahdeen lishurakaa'inaa, shurakadeennii asnaamteenna ayuu u sugnaaday.
Haddaba famaa kaana wixii u ahaaday lishurakaaihim shurakadooda falaa yasilu marnaba gaari maayo ila Allaahi, Ilaahay xaggii. Wamaa kaana lilaahi, wixii Ilaahay u sugnaaday oo ay siiyeenna, fa huwa kaasi yasilu wuxuu gaarayaa ilaa shurakaa'ihim shurakadooda. Saa alla xumaa maa yaxkumuuna waxay xukumayaan, waa daalimiin. Wakadalika zayana likaiirin min almushrikiina qatla awlaadihim shurakaa'uhum. Wakadalika sidaas oo kale, sidee sida kuwaas ay shayaadiinta, kuwaas shayaadiinta say ugu qurxiyeen mushrikiinta acmaashaas xunxun, sidaas oo kale ayay zayana waxay u qurxiyeen likaiirin in badanoo min almushrikiina ka mida qatla awlaadihim awlaaddooda layntooda ayaa waxaa u qurxiyey shurakaahum shurakadoodii jinniga ay caabudi jireen. Shurakadooda waxay u qurxiyeen inay owlaaddooda laayaan in badanoo mushrikiinta ka mid ah. Oo maxay ugu qurxinayaan? Liyurduuhum inay halaagaan, iyo waliyalbisuu inay ka qasaan ama ka dhehgeliyaan calayhim korkooda diinahum diintooda. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa inaynay sidaas samaynin, maa facaluuhu mayna sameeyeen. Ilaahay baa qadaray. Fadarhum, nabi Allow ka tag kuwaas iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan, been abuuradkooda iskaga tag wey. Mushrikiinta dhaqan xun ayay leeyihiin. Asnaamtooda iyo shurakadoodan ay ka weli dhigteen iyo jimankan iyo balaayadan ay ku xiran yihiin ayaa waxay u qurxiyeen owlaaddooda inay laayaan. Siiba gabdhaha iyagoo nool ayay godkaa gelin jireen. Haddii midkood gabar loogu bishaareeyo, gabar baa kuu dhalatay loogu bishaareeyo, dadku iska qarin jiray. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Wuu murugoonayaa, wejigiisa madoobaan, wuu isbeddelayaa, wuu ka xumaan. Yatawaaraa min alqawmi, dadka ayuu iska qarinayaa, dadkuu ka dhuuman. Oo muxuu dadka oga dhuumanayaa? Min suu'i maa bushira bihi, yacni shayga xun ee loo bishaareeyey dartii, waa siduu isaga la'a. Markaasuu wuxuu ka fikirayaa ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, iyadoo dullaysan oo la dar xumeeyey miyaad haysan, adoo ihaanaysanaysa ma ihaanad ku haysan, mise ciiddan baad ka hoos marin? Am yadusuhu fi turaab. Gabdhahay saa u nici jireen oo waxay dhahayaan ceeb bay nagu soo jiidi, ama qof cadowgeenna ayaa la tegi intuu qafaasho ilmay u dhadhali, wuu guursan marka, ama cuntaday naga dhammayn. Yacnaa waxay u dilayaan carruurtooda khashyata imlaaq, waan gaari doonnaa, faqri ka cabsi. Waa hadda waxa jira waay. Hadda xaaladdan waxaa la leeyahay laba saddex ka badan ha dhalina. Maxaa? Lama korin karo, waxba lama bari karo, isbitaalku waa qaali, tacliinta iyo baritaanku waa qaali, naga joojiya, waxaan badan looma baahno. Gaaladu waxay maantoo dhanba ay daldalayaan, ku hadaaqayaan waa waxaas. Hal laba toosha bas, wax kale ma rabno. Maxaa tabar uma hayo. Gaaladaas waxba waxay carruurta u diidayaan waaba la garanayaaba. Maxay u diidayaan? Naxariis ka sugi maayaan inay u baarinimo sameeyaan, inay u ixsaan sameeyaan, awlaaddan maba ka rajaynayaanba. Waa kaad aragteenoo hooyooyinkooda waayeella ayaa guryaha ka shaqeeya, wiilal bay dhaleen, u naxariisan maayaan. Maanta oo dhan dhulkaanay xaaqi, meeshaanay ku fororsani. Dad bay dhaleen, aaway dadkay dhaleen? Dameeray dhaleen, dad ma dhalin. Ama dugaag bay dhaleen. U naxariisan maayaan, naxariis ka sugi maayaan. Waxay leeyihin haddaybaba noo naxariisanayna maxaan isugu rafaadinaynaa? Laakiin muslimiinta maxaa gaalo inay ku daydaan maxaa ku qasbay? Awlaadda waa akbar nicma, hiba min Allahi subxaanahu wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiiman. Qofkuu rabo Ilaahay gabdho basa siiyaa, u hibeeyaa. Qofkuu rabo wiilal basa Ilaahay u hibeeyaa. Qofkuu rabuu labadaba Ilaahay isugu daraa. Qofkuu rabana Ilaahay wuxuu ka dhigaaba mid aan dhalaynin, caqiim ah, aan loo dhalaynin yuu Ilaahay ka dhigaya, ma dhalaysa. Marka waa nicma Ambiyada Ilaahay baa baryi jireen: rabbi hablii min alsaalixiin, rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun, rabbi hablii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ya awlaad waa nicma, nicmo weyn waa weliba haddii Ilaahay weliba kuu islaaxiyo, kuu wanaajiyo, cibaadada iyo camalkaad qabatay camal ka badanay kuu samaynayaan. Hadday wuquuf kuu dhisaan, ceelal kuu qodaan adoo dhintay, masaajiddo dhisaan oo yidhaahdaan aabbaheenna iyo awowyaalkiinan u waqafnay, inta masjidka lagu tukanayo awowgoodii ama aabbahoodii ama hooyooyinkooda iyo yaalkooda ajar baa u socon. Xaj bay geynayaan. Waxaad arkii qof waayeeloo weligii xajinin, wiilkiisa Ilaahay intuu maal siiyey haddana aabbihiisa intuu gacan qabtay xaji siinaya, Kacbada yani tawaafsiinaya, Mino iyo Musdalifo iyo Carafo geynaya, jaraanjarad saaraya, ka soo dejinaya, ee maantao dhan ba luudinaya yaad arki. Isna weligiisa hee xaram muusan arkin. Soo nicmo maaha? Baytullah, man xaja walam yarfut walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Aad ku heshay wiilkaaga ama gabadhaada aad ku heshay. Marka dee awlaadda yaan la nici. Gaala intay been idiin sheegaan, annagu awlaad ma rabnaa dhihina. Maadaa irsaaqay horta? Su'aal baa lagu weydiinay. Naxnu narsuquhum wa iyaakum buu Rabbi yidhi. Awlaadda iyo idinkaba annagaa idin arsuqaynuu yidhi. Narsuquhum wa iyaakum, laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Kam wa kam aabbahood iyagoo yaryar dhintay aan dhibna soo gaarin, dad kaloon Ilaahay u sahlay oo kafaala qaadeenoo koriyeen. Macnaheedu maxay tahay? Wiilka ilmahan aad dhashay adaa korinayaa ku yidhi horta, adiga berri ka maalin waa dhiman, laakiin Ilaahay baa u qadaraya risqigiisa, Ilahay baa kafaala qaaday meeshuu ka keenaba. Maxaa marka u layni ood u dili ood leedahay anigu ma rabi? Balaayo weeye. Gaalada biyahoodaa la cabbay, ra'yigoodaa la dhegaystay, wax baa loo maleeyey. Waa nimanka Rabbi subxaana wa tacala uu ku sheegay: in hum ilaa kalancaam bal hum adal. Xoola oo kale waaye, way ka baadinimo badan yihiinba xoola yaa ka daran. Nimankaasaan maanta annagana ra'yigooda waxaan u malaynay inay yihiin dad khubaro ahoo maslaxaddeenna adduunya aakhiro garanayaan, toodayna garanayninba. Marka waa saas. Waaya, aayadda ugu dambaysa darsigeenna ku gaari doonaa: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm. Waa caqli la'aan markay carruurtooda laynayaan. Safahan doqonnimo wey, doqonnimo dartii bay carruurtooda u laynayaan, cilmi la'aan. Kuwaasaan annagu ku dayanayna maanta. Waaya, wakadalika sidaas oo kale, sida kuwaas shayaadiintaba ay kuwaas xumaanta ugu qurxiyeen, kamaa zayanat ashayaaiin lihaa'ulaa'i almushrikiin, intay u qurxiyeen oy ka dhigteen mima dara'a min alxarhi walancaami nasiiban, kadaalikada xagga ka socotaa. Sidaas oo kalea zayana waxaa u qurxiyey, zayana faacilkeedu waa shurakaa'uhum, zayana likaiirin in badan waxaa u qurxiyey oo min almushrikiina mushrikiinta ka mida, qatla awlaadihim awlaaddooda layntooda waxa u qurxiyey hee shurakaa'uhum, yaa faacil, shurakadoodii iyo jimamkii ay caabudayeen ayaa waxay u qurxiyeen kuwa shurakada ee mushrikiinta ah inay awlaaddooda laayaan. Oo maxay ugu qurxinayaan? Liyurduuhum inay halaagaan, iyo waliyalbisuu inay ka qasaan oo ka dhehgeliyaan calayhim korkooda diinahum diintooda. Walow shaa Allah, Ilaahay haddii uu dooni lahaa, cadama ficlihim waa inayna samaynin, haddii Ilaahay uu dooni lahaa maa facaluuhu mayna sameeyeen. Waa qadar Rabbi azaliya ku dhacay. Fadarhum, nabi Allow ka tag iyaga iyo wamaa yaftaruuna been abuuradkooda isaga tag, ha fiirin. Weli beenihii ay abuuranayaan iftirahooda ayaanu ku jirnaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen haadihi yani kuwani ancaamun xoolo weeye iyo waxarhun beer xijrun la xarimay. Xijrun bimacnaa maxjuurun wa mamnuucun wa muxaramun, la xarimay. Xijrun baa haddana la fasiray, laa yatcamuhaa ma quudanayo oo ma cunayo ilaa man qof mooyaane nashaa'u aan doonaynay yidhaahdeen, nashaa'u aan doonayno bizacmihim sheegashadooda beentay saas ku yidhaahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen wa ancaamun wa haadihi ancaamun, kan kuwaanna waa xoolo xurimat la xarimay duhuuruhaa dhabarradooda aan la fuulaynin, la gaadiidsanaynin. Wa ancaamun kuwaanna waxay yidhahdeen waa xoolo Laa yadkuruuna aan ayna xusaynin iyagu isma Allaahi, Ilaahay magaciisa, calayhaa ay cinda dabxiha, markay gowracayaan aan ku dul xusaynin. Intaasoo dhan maxay u samaynayaan? Iftiraa'an, been abuurasho dartii daraaddeeda ay ku been abuuranayaan, calayhi cala Allah. Sayajziihim, Ilaahay baa abaalmarin doonaa, bimaa shay buu ku abaalmarin doonaa Alle, kaanuu ay ahaan jireen, yaftaruuna kuwa been abuurta. Been abuuradkoodan ku jirnaaye waxay yidhaahdeen, xoolihii bay kala qaybiyeen. Waxay dhahdeen kuwan xoolahan iyo beerahan waa, waxay dhaheen, mamnuuc, waa la xarimay bay yidhaahdeen. Qof wax ka cuni kara oo ka quudan kara ma jiro qofka annagu aan doonno mooyaane. Haadihi ancaamun wa xarthun xijrun, bimacnaa maxjuurun wa muxaramun wa mamnuucun, kuwa la xarimay oo la reebay weeye. Xijrun maxay ka wadaan? Laa yatcamuha ila man nashaa'u bizacmihim, qof cunaya ma leh. Beerahan qaar bay cayimeen, kuwaan beerahan iyo xoolahan waa kuwa reeban, la manciyey, la xarimay, qofkaan annagu doonno mooyaane qof kale cuni maayo, oo khadamada asnaamta u khidmaynayaan oo kale mooyaane. Xoolo kalena waxay yidhaahdeen kuwan lama gaadiidsanaya yidhaahdeen. Wa ancaamun, kuwaanna waa xoolo kale, xurimat duhuuruhaa, dhabarooda la xarimay, aan la fuulayn, asnaam baa la siiyey. Soo manaan soo marin? Maa jacala allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Xoolahaanay qaar asnaam siiyeen. Markay asnaam siiyaan lama soo celinayo, lama gaadiidsanayo, lama maalanayo. Waxay leeyihiin meeshay u socotana lagama soo celinayo. Farahay ka qaadeen oo waxay leeyihin asnaamtaa iska leh. Qaar bay marka dhabarradooda xarimeen, aan la gaadiidsanaynin. Kuwana waxay yidhaahdeen markaan gowracayno magaca Ilaahay ku xusi mayno, asnaamtan baan ku xusaynaa. Wa ancaamunna laa yadkuruuna isma Allaahi calayha, markay gowracayaan calaa dabxiha. Waa intaasoo dhan markay sameeyaan, haddana haddiiba la weydiiyo waxaan xaggeed ka keenteen, Ilaahay baana amray ama sharciyeeyey. Ilahay bay dusha ka saarayaan, ku been abuuranayaan. Iftiraa'an cala Allahi bay saa ku odhanayaan, Ilahay bay u nisbaynayaan. Rabbi wuxuu yidhi sayajziihim bimaa kaanuu yaftaruun. Ilaahay yani wuu ka abaalmarin doonaa ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen kuwa Ilaahay ku been abuurta. Been abuurashadan Ilaahay ku sameeyeen waa laga abaalmarin, waa laga gudi wey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadihi kuwani ancaamun xoolo weey iyo waxarhun beer, xijrun la xarimay, laa yatcamuhaa, xoolahan iyo beerahan ma quudanayo, ilaa man qof mooyaane nashaa'u aan doonayno ayay yidhaahdeenoo bizacmihim sheegashadooda beenta ayay saas ku yidhaahdeen. Qaaluu bizacmihim waaye, jaar majruurku qaaluu buu ku xidhan yahay. Wa ancaamun waxay yidhahdeen kuwaanna waa xoolo, xurimat la xarimay, duhuuruhaa dhabarradooda aan la gaadiidsanaynin, asnaam iyo balaayo siiyeen oo iska sii daayeen. Wa ancaamun kuwaanna waa xoolo oo laa yadkuruuna ayna xusaynin isma Allaahi Ilaahay magaciisa calayha calaa dabxi aan ku xusaynin markay gowracayaan, balaayo kaley sheegayaan. Intaasoo dhan markay sameeyaan haddana Ilaahay bay u aanaynayaanoo u nisbaynayaan. Ilaahay baa sharciyeeyey ama yidhi bay leeyihiin. Oo maxay saa u samaynayaan, u dhahayaan? Iftiraa'an been abuurasho dartii, calayhi cala Allahi ku been abuuranayaan dartii bay saa u odhanayaan. Sayajziihim, Ilaahay baa abaalmarin, bimaa shay buu ku abaalmarin kaanuu ahaan jireen yaftiruuna ku been abuurta. Weli waxaan ku jirnaa iftirahooda lagu jiraa, been abuurashadooda. Wa qaaluu maa fii butuuni hadihi alancaami khaalisatun lidukuurina wa muxaramun cala aswaajina. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni haadihi alancaam, xoolahan calooshooda waxa ku sugan ee uurjiifa ama ilmo ah, khaalisatun waxay khaalis u yihiin kuwan waxa calooshooda ku jira, waxaasi waxay u gooni yihiin, u khaalis yihiin lidukuurinaa raggeenna, wa muxaramun waxaa laga xarimay calaa aswaajina dumarkeenna laga xarimay buu odhanaya, haweenkeenna. Wain yakun haddii uu ahaado uurjiifkaas maytatan bakti, fahum iyagu fiihi kaas maytadaasi shurakaa way wadaagsanayaan rag iyo dumarba. Sayajziihim, Ilaahay baa yani abaalmarin doona, wasfahum biwasfihim, tilmaantoodaas yuu Ilaahay ka abaalmarin doonaa. Innahu Alle xakiimun, Alle maamul wanaagsan weeye, caliimun wax kastana ogsoon.
Xoolihii bay haddana u soo jeestoona waxay dhaheen xoolahan riman calooshooda waxa ku jiro ilmo ah, ilmahaas haddii uu nolol ku soo dhasho khaalisatun lidukuurina, raggeenna unbaa dheefsan, dumarku nasiib kuma leh. Haddii ilmahaas caloosha ku sugan isagoo meyd ah soo dhashana dhammaanteenna waan wadaagsanaynaa oo waan isla cunaynaa, fahum fiihi shurakaa. Waxaasoo dhanna haddana waxay leeyihin waa sharci oo Ilaahay baa jiday leeyihin, waa dhaqankooda xun. Sayajziihim wasfahum buu yidhi, yani ay biwasfihim waay, tilmaantan iyo wasfigoodan buu Ilaahay ka abaalmarin doonaa. Innahu xakiimun caliim. Wasaas waa niman been abuuradkoodu aad u badan yahay. Yacnaa qof shay xarimi kara ma jiro oonaan la xarimin, shay xalaalayn karana ma jiro oon aan la xalaalaynin. Alxalaalu maa axalla Allah, xaraamna waa wixii Ilaahay xarimay. Adiga dhaqan ahaan iyo caado ahaan shaygan waa xaaraan ma dhihi kartid. Waaya ha dhihina, soo Rabbi ma dhihin walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ma liibaanayaan. Marka xarimitaan iyo xalilaad Ilaahay baa iska leh, wuxuu la gooni yahay. Qof wax xarimi karo wax xalaalayn karo ma jiro oon Allahayn Rabbi subxana wa tacaala. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa fii butuuni hadihi alancaami, xoolahan calooshooda waxa ku sugan khaalisatun waxay u gooni yihiin, haddii ay waxa caloosha ku sugan nolol ku soo baxa wey nolol ku dhasho, waxay khaalis iyo saafi u yihiin lidukuurina raggeenna. Wa muxaramun waa laga xarimay yidhaahdeen calaa aswaajina dumarkeennana iyo gabdhaheenna, gabdha haweenkeennana waa laga xarimay bay yidhaahdeen. Waa hadduu nolol ku soo dhasho raggeennu khaalis u yahay, gooni u yahay, dumarkana waa laga xarimay marba hadduu nolol ku soo dhasho weeye. Wain yakun hadduu yahay waxaa de caloosha xoolaha ku sugan maytatan mayd, fahum iyagu fiihi kaa shurakaau ku wadaagsanaya weeye. Sayajziihim Allah ka abaalmarin wasfahum ay biwasfihim tilmaantooda. Innahu alle xakiimun mid maamul wanaagsan weeye, caliimun wax kastana ogsoon. Qad khasira xaqiiqee waxaa khasaaray aladiina kuwa qataluu laayey awlaadahum carruurtooda safahan caqli xumo dartii u laayey, bikayri cilmin aqoon darrina u laayey, kuwaasaa khasaaray. Oo waxaramuu xarimay maa rasaqahum Allah, Ilaahay wuxuu ku arsuqay oo beerihii iyo xoolihii ah. Maxay u xarimeen naftooda? Maxay uga xarimeen waxa Ilaahay uu ku arsuqay? Iftiraa'an been abuurasho dartii ay ku been abuuranayaan cala Allahi Ilaahay. Ilaahay baa naga xarimay leeyihiin. Qad dalluu kuwaasi way lumeen, wamaa kaanuu mayna ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan mayna ahaanin wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dhab ahaan xaqiiqo ahaan waxaa khasaaray oo tacabkooda ba'ay kuwa owlaaddooda laayay. Maalinta qiyaamana waa la weydiin, waida almaw'uudatu su'ilat wey, kuwa ay nolosha ku dileen iyagoo nool laayeen aaseen baa maalinta qiyaama la su'aalayaa biayi danbin qutilat, maxaa laguu dilay? Marka kuwaas owlaaddooda laayey laba sababay u laan jireen, xataa wiilashana mararka qaar way leynayaan, gabdhaha iska badaaya. Mar faqri iyagoo ka baqaya cayrnimo, dee xoolo meelaan ka keenayna male iyo quud waxaan ku bilayna ma helaynay leeyihiin, saasay carruurta ku laayaan. Marna gabdhahay u soo dhigteenba, waxay dhaheen ceeb iyo balaayo lagu soo jeedi, waa ceeb bay yidhaahdeen. Waa ka haddii gabar ay u dhalato hadda aan ka warramaynay oo intay murugoodaan isbedelaan, wejigoodu u isbedelo, dadka iska qariyaan, ceebba bay tirsanayaanba. Ilaahay baa ogsoon owlaadda ka nafciga leh. Dadku haddaba rag waa lagu dambeeyaa dadka. Maamadu maxay dhashay? Wiil, abshir, gabar xogo yar madaxa la laabay. Ilaa hadda dadku waxan baa ku jira, balaayaa ku jirta. Ka nafciga leh Allahu aclam, yaad nafci ka heli. Kam wa kam aan aragnay wiilashu intay iska eber noqdeen, gabdhihii ay booska wiilasha laga sugaya ay u qumeen, reerka biilayaan, labada waalid badbaadinayaan, u naxariisanayaan, xataa wiilashiiba badbaadinayaan. Imisaan aragnay. Hadda xoolaha yaa haysta, guryaha yaa dhisaya, yaa dumarkaa dhisaya, ragga iyagaaba ka badan baad dhihi. Marka dee gabdhaha yaa la nicin, wixii Ilaahay ku siiye alxamdulilah dheh, Ilaahayow mid barakaysan, mid nafcile ka dhig dheh, Ilaahay ka bari.
Mid toosanoo saalixadda. Laakiin inaad tidhaahdo maamadu maxay dhashay? Wiil, maasha Allah. Waa midda kale, maasha Allah ma leh, acuudu billah. Marka waa dhaqan jaahili ah weeye oo dadka ku dambeeya weli. Iska ilaali waxaas. Hibada Ilaahay wuxuu ku siiyey, hadduu wiilal ku siiyo, wiil ku siiyo, gabar ku siiyo, hibada Ilaahay aqbal, alxamdu lilah. Ilaahayna weydiiso inuu nafci kuu geliyo, mid barakaysan khayra. Ilaahay mid kasta weyso, wiilkana Ilaahay barakaha, Ilaahay ii barakee dheh, mid nafcila ka dhigdheh. Gabadhana saas oo kale. Laakiin inaad nacda maaha, ood ihaanayso, ood wax bari weyso. Hadda wiilash wax baa la baraa, haddin kastoo dadku ay sidoo hore ayn ahayn. Horaan gabdhaha xoolaa la raacinayaa oo la leeyahay hadday hadashaba, war cid kale aad naagu tahay, aamus, wiilka ha la hadlin. Hadday wiilka la hadasha xataa afkaa lagu dhufan, berri baad naga soconaysaa, inaga aamus baa la leeyahay, oo waa lagu guursani. Oo haddii la guursado ma xaggay aadi? Ma dad kale sheegan? Fulaana adaa dhalay, magacaaga sheegani. Haddana waxaa daran fiiri, gabadha yaaba la guursadayba, waa laga guursaday, sax. Ninka guursada mas'uuliyaddu ay saaran tahay. Ninkii xooluu lahaan jiray ama waxbaba male, waa miskiin. Wiilka waad u guurin, oo haddii xoolo u waayana guryo aad u raadin, dhaqaalaad siin. Gabadha xaggeeda, carruur dad ma korin karo anigu, dad kale carruurtooda ma korin karo. Acuudu billah. War gabadhaadaa dhashay, qabiil kale waaye yuu ku leeyahay. Fiiri adiga, yaana waxa farqiga u dhexeeya, fiiri dadka jahliga ku jira. Kuwan wiilasha ay dhaleen iyo wiilasha carruurtan ay gabdhahaadu ay dhaleen, midka ku nafcili Allahu aclam, ma garanaysid. Waxbaa kala saari. Gabadhana haddii ay liidato caawi, wiilkana haddii uu liito caawi, labadaba u cadaalad samee. Inaad wiilka basa wax siiso, gabadhana aad qadiso, waa dulmi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa wiilkiisa u keenay. Wiilkaygan waxaan siiyey fulaan, addoonkaanan siiyey, carruur kale ma leedahay? Haa. Kuwa kalena sida aad kan wax u siisay ma siisay? Maya. Idhaafi buu yidhi, anigu dulmi iyo jawr markhaati ka noqon maaye. Su'aal buu weydiiyey: dhammaantooda xagga baarinimo inay kuu sinaadaan, isku mid noqdaan, dhammaantooda isku si noqdaan, soo ma rabtid? Haa. Dee dulmiga daa buu yidhi, ha u kala eexanin, dulmi ha samaynin buu yidhi. Haddaad kulli baarinimadooda aad rajaynayso, aad rabto inaad mid uun kor u qaaddo, kuwa kale aad liiddo, ha samayn buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam. Marka annagana weli wax baan ugu dambeeya, bal ha laska fiiriyo. Nin kasta naftiisa ha muraajaceeyo, hasku noqdo. Wasfigaan ma leeyahay? Yaaba dilinba gabadha xoogo yar gacanta bidix, wiilkana gacanta midigaa lagu qabanaya. Ha la iska jiro. Qad khasira, xaqiiqe waxaa khasaaray, aladiina kuwa qataluu laayey awlaadahum carruurtooda safahan, doqonnimo dartii u laayey iyo dabaalnimo iyo caqli xumi dartii u laayey, bikayri cilmin, cilmi la'aan, oo waxaramuu, haddana iska xaarantimeeyo, iska xarimay, maa rasaqahumullah, Ilaahay wixii uu ku arsuqay oo risqiga xoolo ah, beera ah. Kuwaasaa dhab ahaan u khasaaray. Oo maxay isaga xarimayaan? Iftiraa'an, been abuurasho dartii ay kuwa been abuuranayaan, cala Allahi, Ilaahay korkii. Marka waxaa iska xarimaan wixii Ilaahay ku arsuqay iska xarimaan, Ilaahay baa naga xarimay odhanayaan, ama Ilaahay baa yidhi, ama Ilaahay baa sharciyeeyey, Ilaahay bay ku been abuuranayaan. Qad dalluu, kuwaasi way lumeen. Wamaa kaanuu, mayna ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.